Dadkeena naga waaweyn iyo madaxdeena Ilaahay nagu dhaafaa dhahani.
In micnihii oo lala xisaabtamo nin walbana musuq maasuqiisa heerka uu geeyo oo ciqaabteeda inuu maro.
Muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waday dadaallo ka dhan ah musuqmaasuqa, iyadoo qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan hay'adaha kala duwan ee dowladda loo soo xiray. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiin doonaa tillaabada ee qaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxyaabaha ka dhalan kara.
Ani Soomaaliya horta waxaa dhaha waa taageersanaa maan dari duud meel bay joogaan, laakiin waxaa dhaha musuq maasuqa ha nagala daayo, Soomaaliyana ha noolaato. 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya soo dhow, Soomaaliya has raacda, qabiilka ha nagala daayo, Soomaali meel walba joogto ha noolaato ha dhahani, waan nii taageeraa. Dadka musuq maasuq lagu soo qabtana waxaa dhahan ha nagala daayo. Waxaaseeti madaxweynaha Xasan Sheikh aniga waa taageersanaa, waxqabadkiisa waa ku taageersanaa, ma fahantay? Yaa dalkeena hooyana wallaahi sidoo hore hadda wuu ku fiican yahay, maasha Allah. Madaxweyne walba soo marna wuu mahadsan yahay. Ilaahay dadkeena naga waaweyn iyo madaxdeena Ilaahay nagu dhaafaa dhahani.
Wallaahi la dagaalanka horta Himilo, horta TV-ga Himilo aad baa usoo dhaweynayaa. La dagaalanka musuq maasuqa oo hadda jirana waxaan leeyahay nin walba dowladda position buu ku leeyahay. Positionka uu ku leeyahayna waa inaan nin walbo sida saxan oo nin walba boos meesha boosku ka joogo inaan micnihii oo lagu xugmiyo. Laakiin sida nin waxaa jira oo cadaalad u shaqeeyo oo dowladda oo ka hormaanayso, iyo nin waxaa jira oo musuq maasuqa madaxda aabbaha oo musuq maasuqa ah oon lagu taageerayo. Marka dowladdu waxaan ka codsanayaa oo hadda baaq ah ugu dirayaa wixii oo musuq maasuq ku jira inay la xisaabtanto, ninka aan musuq maasuq ku jirinna oo si like u shaqeynayo sida oo danta shaqada iyo waddanka inuu qabto doonaye inay micnaha garab ku siiso oo darajo ilaa heer sare ay gaarsiiso. Ugu dambeyn dowladda waxaan ugu baaqayaa dadka musuq maasuqa ku xiran in micnihii oo lala xisaabtamo, nin walbana musuq maasuqiisa heerka uu geeyo oo ciqaabteeda inuu maro. Ninkaan ciqaab iyo waxyaabo noocaas oo musuq maasuqiisa uuna gaarsiisanayna waa inaa micnihii sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladooda ay helaan oo xorriyaddooda ay qaataan ayna shaqaystaan. Walahi saraakiisha qaab qabiila loo beegsanayaa hadda ma dhihi kara aniga, maadaama meesha oo qaran aan ka hadlayno, danta guud qarannimada ka hadlayna hadda, ma fahante? Marka haddii oo is leedahayna dan qabiil maa loo ataagareynaya iyo waxyaabo noocaasna, wallahi uma malayn maayo taas. Faa'iidadu waxay ku jirtaa iyo danta guud oo qarannimada waxay ku jirtaa in oo micnihii horta si together loo wada shaqeeyo. Saraakiishu waa kala yihiin, qaarna musuq maasuq iyo qabiil ay ku shaqeeyaan, qaarna waxay ku shaqeeyaan si micnihii oo conform ah oo dantii dalka baraali uu ka yahay, ma garata?
Wallaahi waa okay waay xaaladda hadda ee dalku socoto, amniga maasha Allah waay, maasha Allah, aad iyo aad si hadda ku socoto hadday kusii socoto maasha Allah waay. Wallaahi kolka hore iyo haddeertaan isbeddel weyn haddaan dareennay waa haddeertaan.
Cabdiraxmaan Xasan Ceenab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.